Ayna soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda UNICEF. Dawadaasoon maanta waqti xaadirkan ay ahayd xilligii loogu baahnaa, loogu baahi badnaa cusbitaal ahaan. Runaantii aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaa kale iyagana u mahadnaqayaa maamulka degmada, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada oo maanta iyaguna nagu soo booqday, run ahaantii nala soo dhaweynayana wax kastoo horumara oo run ahaantii cusbitaalka usoo kordha. Iyagana waan mahadnaqayaa. Gaarna waxaan ugu sii mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka oo uu hogaaminayo Dr. Cali Sheekh, Dr. Idris iyo Dr. Zaynab.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo maanta booqasho ku nimi cusbitaalka Wajaale oo mid aada loogu baahnaaya, maalintii la furayena ee marwada qaranka Aamina Weris iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka mudane Saleebaan Ciise Axmed ay fureen, aan qayb ka ahaa aniyo Doctor Saynab oo aan ka soo qayb gallay. Waxaan ku faraxsannahay in markii u horreysay aan wixii aan u helaynay waxoogaa dawooyina isku soo jaabajaabanay si u furmo, kaana aan soo gaadhsiinay markii bilowgiiba cusbitaalka si ugu shaqeeyey. Iminkana fursad labaadan u helay in dawooyinkii lagama maarmaanka ahaa ee loo baahnaa, ku habboonaa xilliga xanuunada dhaca iyo hooyada iyo ilmaha, sidii kuwii lagu daweynayey oo ay ka mid yihiin qaybo badan oo umusha wax laga qabto oo ah waaxda anugu aan
Oon aada uga guddoonnay dawada qiimaha iyo qaayaha leh ee ay noo keentay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF iyadoo kaashanaysa. Aada iyo aad baan horta u soo dhoweynaynaa ugana guddoonnay. Waxaa kaloo soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta iyo gruubka maantana soo gaadhsiiyey oo Cali Sheekh u horreeyo, Doctor Idris iyo Doctor Saynab, iyaga oo wakiil ka ah guud ahaan qaranka guud ee wasaaradda caafimaadka ilaa madaxweyne maanta ayay wakiil ka yihiin. Annaguna halkaa waxaanu uga diraynaa salaan iyo kalgacal ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siinaanyo, golayaasha qaranka, aad iyo aad wasiirada, wasiirka caafimaadku cishadii noogu dambaysay wuxuu noo ballan qaaday gaadhigaasi inuu soo dhow yahay oo uu keeni doono. Wasiirka waa maaliyadda laftirkeedu mid bare gaaraba iyo iyadu noogu ballan qaaday iyadoo tidhi waan dhakhtarka u soo dirayaa. Intaa aad baan u jecel lahay inay soo gaadho. Annagu haddaanu Tog Wajaale nahayna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu wax wada qabsi la samayno xukuumadda maanta. Waxaa kaloonu codsanaynaa sida Dhakhtar Idriis noogu yaboohay dhakhaatiirtayada Somaliland ee khibradda u leh xanuunadu inay iyagana codka iyagaa dhegaystaan, oonu ka codsanayna iyaguna inay noo yimaadaan toddobaadkii bal inuu midba yoomna siiyo, midba yoomna siiyo.
Waxba igama tegin, dowladdu wax badan bay noo qabatay. Isbitaalkan baa kow ka ah. Waddada laamideed imika soo marteen ayaa ka mid ahaa Kalabeydhka iyo Wajaale inta udhexaysa waa 18 kilomitir. 18-ka kilomitir markii roobku dao waa loo kala dhixi jiray, Kalabeydh baa loo hoyan jiro. Markay dhulku qalala maalinta dambe qofku intuu Kalabeydhka u haydo ama uu soo lugan jiray. Waxaan u baahannahay dhakhaatiir inaan helo, sidaa Doctor Idriis sheegay. Dhakhaatiirta kalena waxaan ka codsanaynaa Somaliland in iyaguna waktigooga maalin nin waliba noogu tabaruco. Dadku taasi dhakhtarka ku baranayaan, dawaduna ay ku iibsamaysaa. Haddii dhakhtar baa fadhiya la yidhaahdo, dhakhtarka bay dadku yimaadaan.
Guddi baa leedin kulle caafimaad ama degmo, laakiin inaad aada uga warhaysaan isbitaalka ayaa habboon. Wasaaraddu waa idin dadaalaysaa, dhakhaatiir inta joogta mooyaane waa laydiin soo kordhin doonaa. Wixii daweyna hay-adaha laga helana sidaa maantaba laydinku keenay ayaa insha Alla laydinku keeni doonaa. Laakiin idinku reer Wajaale ahaan isku tashada, maxay tahay, isbitaalkiina ka warhaya, soo booqda, la shaqeeya gruupka caafimaadka ee ama dhakhtarada ha noqdaan ama neersan ama maamulka ha noqdaan. Intaas baan idinku boorinaya.
Keenay cusbitaalka degmada Wajaale inagoo caafimaad qabna dhammaanteen, bulshada kala duwan, guddida horumarinta iyo guddida ganacsatada degmada Tog Wajaale, dhakhaatiirta inoo wada maanta dawada qaaliga ah ee ugu horeeyo Doctor Cali Sheekh iyo Doctor Idris iyo Doctor Zaynab.
Ugu horeyn, anagoo maamulkii degmadii ah, waanu u mahad celinaynaa dhakhaatiirtaasi.